Hore, laakiin bilihii ugu dambeeyey way kala dhaqaaqeen. Dastuurka markuu taabtay iyo, ma arkaysa, arrintii Baydhabo ee Dhuusamareeb ayay ku soo kala dagaalameen Jawaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, marka waxaa la gubanaysaan qabta, waxbaa duugduugaysaan, waxaad duugduugaysaanna waa sheegaynaa. That's why duugta aad ugu diidantihiin in gobolkiisa lagu aaso. That's why baaritaanka aad u diidantihiin. That's why, ma arkaysa, Professor Jawaari, ma arkaysa, naqaska 2da duhurnimo wixii ka dambeeyey marka lagu soo booday ambalaastiisii wadada laga xirtay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa ognahay waxaasoo dhan. Marka Aadan Madoobe waxaan leenahay, waxba ha soo habaartamin. Ilaahuw iga qaba kaas, waxba ha dhihin. Aniga wakhtigaygaan baxaya, xaq darana kuma taagniye, xaq baan ku taagannahay, runtaan sheegaynaa, sadiiqiin baan nahay. Digil iyo Mirifle adigaa hor taagan. Ninka Digil iyo Mirifle aan macnihii Digil iyo Mirifle inaan burburiyo oo Lafta Gareen meesha aan ka qaado, ninka aan macnihii Lafta Gareen meesha kaga saari waayey waa ninkan ayaad caawa o dhan aa ku taahaysay. Waa ninka Digil iyo Mirifle igu diraaya, ninka macnihii dhahayay baa taada, Aadan Madoobow. Mukhtaar Gees haddaad naxayso, Mukhtaar Geesay oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya loo magacaabi rabo, markii macnihii Odowaa meesha laga qaaday, Xasan Sheekh warqadda markuu qoray ninka hor istaagay baa tahay. Wiilka akadeemiga ah, Turkiga wax ku soo bartay, oo ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle u dhashay, weliba Bakool ka soo jeeda, oo isku jufo hoose tihiin, macnihii nin laftaasa waxba iima noqonayo daraaddeed. Warniyow, xaasid baa tahay, Aadan Madoobow. Ilaahay ummadda ha kaa horleexiyo. Anigu ma ku dhaayaba, Ilaahay kusoo hanuuniyo. Aadan Madoobow, hanuun dambe ma kuu dhinna. Sababtay tahay tuhun iyo Toorabora taa dhigtaa la ogyahay. Sababtay tahay tii Cabdillahi Yuusuf taa dhigtaa la ogyahay. Ma arkaysa macnihii haddana midda aad dhigaysaa la ogyahay. Ilaahay ummadda ha kaa horleexiyo, Aadan Madoobow. Haddii Ilaahay hanuun uusan kula doonin, adiga iyo Jaamac iyo Mukhtaar Robow iyo kuwa idinka idinla mid a, Ilaahay ummadda ha idinka horleexiyo. Soomaalina khatar baa ku tihiin, Digil iyo Awmeriflena khatar baa ku tihiin. Waryaa Jawaari iskaba dhaaf. Qofka shacabka hadduu geeriyoodo, xaq wuxuu u leeyahay ehelka inuu yidhaha la ii baaro, waa shakiy. Isagoo shakinna waa loo baari karaa, isagoo shakiyana waa loo baari karaa. Waxaan ku boorinayaa caawa Digil aw Mirifle meel walba uu joogo, waryaa nin culus baa idinka baxay Soomaaliya, qof culus baa ka baxay. Jawaari waa in la baaraa. Jawaari far baa ku jirta, waa in la baaraa. There is a suspicious. Damuljadiid miinooyin waxay keeneen halkaasi la eg, guryaha lagu xiro, baabuurta lagu xiro. Waxay keeneen sun qofka macnihii lagu buufiyo oo sidii barafuun oo kale odoro ah, oo ma arkaysa macnihii baabuurta madaxda loogu buufiyo, qolalka xafiisyada loogu buufiyo, oo qofka dawaqo 2 maalmood, maalin, 3 maalmood kadib qofka wadnaha uu istaagayo, naqaska uu ku dhegaayo. Waxay u eg tahay qaabka Jawaari u geeriyoodayna naqasaa ku dhegay. Waa tabtii Khadiijo Maxamed Diiriye. There is snake in the grass. Kii hadda soo hadlaya Jawaari sawirkiisii watay, car muu soo hadlo, car car ha soo hadlo, car car waxa soo qoro, ma soo qori karo. Maxaa yeelay warka aan ku hadlayna waa xaqiiqo. Wuxuu doonayaa gashaanti aamuska lagu meheriyaa inuuna aamusiyo doon. War dhiiggeenaa 100-ka maraya caawa. Maba noocaasi maba nala dhihi karaba. Wallahi inaan shaashadda ka soo dhexbaxaya. We can't accept. Ilaahay ha u naxariisto, laakiin Jawaari waa in la baaraa. Jawaari oon la baarin haddii la duugo, Digil aw Miriflow, waxaad ogaataan qoom jira ma tihiin. Meeshaan shaki weyn baa jira. Ninkan isagoo fayow, Damuljadiid wasiiradiisu markay la kulmeen, dastuurkanuu diidanaa, naqaska hal mar kusoo booday, hal maraa naqas kusoo booday, waa lagu soo booday ninkan. Haye, haddana ambalaastii marka la saaray jidkaa laga goostay, dhexduu ku dhintay. Haddana caaw waxaa la soo dhejiyey, macnihi meydkiisa Baydhabo looma qaadaayo, Xamar besaa lagu aasaya. Ma waxay rabaan sidii, ma arkaysa, macnihii saraakiisha qaar ay sameeyeen, intay macnihii godka marka lagu hubsado lafihiisa ay la soo baxaan, ay meel kala geeyaan may rabaan, si aan looga daba bixin oon loo baarin. Hala baaraan leenahay. Wadooyinka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhuumasho Jabuuti ku aaday, hadda wadooyinka way xiran yihiin. Waxayna u xiran yihiin loo badinayaa Xasan inuu soo galo in la sugaayo. Waa la fadhiyaa guriga Jawaari, sarkaal maqan ma leh, cid maqan ma leh, dhammaan ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle dal iyo dibad taleefanadu waa online, hurdo ma jirto. Damuljadiidna intaa lagu aasaa bay leeyihiin. Waxaa weheliye kuwa Digil iyo Mirifle u dhashay, Aadan Madoobe iyo Jaamac ayaa meelaha boodboodaya. Maya, intaan ku aasaynaa, waa u tacsiyadaynay, beerjileecay muujinaya, waa beentood. Marka waxaan qabaa wiilka Professor Jawaari dhakhtarka ah.
Fikradda uu keenay waan la qabaa. Aabbahay farinjeer ha la ii geliyo, mana laga hadli karo ilaa iyo berri aan soo gaaro. Cisbitaal la geyn maayo, meel kale la ii geyn maayo, anaa gacantayda ku baaranaya. Waa nin Ilaahay wax baray, waa ku qanacsanahay. Macnihii waxa laga waayo ama ha laga helo, laakiin ehelka macnihii meydka waa in go'aanka gaarista duugista iyo goobta ay leeyihiin. Goormee meyd aan iska dhacnaa? Maxay tahay dowladda mas-uulka ka noqonaysa qof walboo geeriyoodo ee dhahaysa intaa lagu aasaa, inta ma lagu aasaayo, iyo kan lafihiis ha la saaro, gobol ha la geeyo, kanna caasimadda lagu aasaayo, gobolkiisa lama geyn karo? Goormee noqona annagu, ma arkaysa, macnihii dabaajiriin? Waryaa, xagla geel wax macnihii wax dembiil lagu qaado ka weyn. Jawaari macnihii wax Baydhabo laguma aasaayo, Xamara lagu aas lagu murmo wuu ka weyn yahay. Laakiin nasiib daraa dhacday cawada in, ma arkayse, macnihii Jawaari la siyaasadeeyo, meydkiisii la yidhaahdo, ma arkayse, Xamara lagu aasayaa, duugtana Xamara laga dhigaya, ha iyadoo lagu gaadayo Lafta Gareen iyo siyaasiyiin kale oo la rabo Xamar haddana in lagu laayo. Daraad Aadan Biid bay naga dileen oo geesi oo Digil iyo Mirifle. Haddana sidaas waxay doonayaan Aadan Soronsoor iyo Lafta Gareen iyo Xasan Cabdinuur oo Kenya ay ku ugaarsadeen iyo raggaasi markay yimaadaan inay laayaan bay doonayaan. Maxamed Dheeray naga dileen, wadnahayna jareen, indhahayna tireen. War dadkan nimayow, Digil iyo Miriflow, haddaad wax fahmaysaan iska qabta. Meydka familkiisaa go'aanka ka gaaraya, not Xasan Sheekh Maxamuud, not Aadan Madoobe, not Xamse Cabdi Barre, not dowlad. Meydka waxaa iska leh ehelkiisi. Sida diyada ehelka uu leeyahay, meydka iyagaa iska leh. Haddii qof lagaa dilo, diyada adaa leh ama qisaasta adaa leh ama cafiska adaa leh. Marka ma meydkii baa lagu murmaya caawa Jawaari Xamara lagu aasaa iyo Baydhabaa lagu aasaa? No. Marka ciyaartaasaa socota. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkigii way isdagaaleen saacadihii ugu dambeeyey. Maxay isku dagaaleen? Turkiga waxay kula ballameen Xasan Sheekh Maxamuud inuu afkiisu haysto inta wadahadalka macnihii uu ka dhammaanayo. Maxaa yeelay Xasan isagaa la hadlay Qatar, Turkigana la hadlay. Hadda heshiiska waxaa weeye Turkiya in lagu qabto dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ee Xasan uu hogaaminayo. Marka Turkiya shuruuddeedu waxay ahayd: warniyow, inta wadahadalkan uu socdo Etoobiya waxa ka sheegin, adigu afkaaga hayso. Xasan Sheekh Maxamuud afkuu ka falaya. Mar wuxuu leeyahy Etoobiya bad baan siinayaa, mar wuxuu leeyahy Etoobiya futadan xabadda ka gelinaynaa. Isagiyaaba, ma arkaysa, wareersan Xasan Sheekh Maxamuud. Turkidii marka waxay dhaheen: niyow, annagu dad baan tuugtuugay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, raalli noqo.
Ma wax yar ani horta inta iga jawaab. Ninkaan lafihii dadka waa meel la istaalo oo loo qaadahayaa Bulxaawo, loo qaadahaya Caabud, loo qaadahaya Gaalkacye. Xaggee loogu duugaa meeshaan? Dadku way leeyahiin.
Waay, maxaaba loogu diidan isaga in macnihii Baydhabo lagu aaso?
Hadda waa gumaysi, gumaysi waa meeshaan waxaa idiin fadhiyo odigan indhaha, odigan calmaanka oo xaaska oo indhaha guudura Aadmadoobaha iyo ninkan la yidhaahdo TikTok yaa u tabagalay Mayland in la gumaysto, in la dhibaateeyo. Dadka ay xilka la soo siiyey oo u dhaarteen bay ceel ku rideen. Ninka Aadmadoobaha $50 haddii la yidhahdo badda isku waa nin iimaanka Alla ka qaaday iyo xaas ah. Cid kasta oo $1 wato adu xaraashaya.
Aad iyo aad, nacam. Walaalkaa isaga waxaan u malaynayaa qadka waa uu ka go'ay. Ma arkayse walaalayaal, waxaan rabaa inaan magaalada Muqdishona ku noqdo. Runtii, ma arkayse, cawada Muqdisho way kacsan tahay. Waxaan isku day.
Waryaa, lafii baa la bixinaya, la duugay 20 sano ka hor. Ninka caawa meesha yaallo haddana beri baa lasoo qaaday, xaggee la gelin? Ii sheeg. Halo Aadan.
Waa kula socdaa.
Aadanow.
Waa kula socdaa, hadal. Halow, halow.
Aabow, waxaa ii sheegtaa besa see ninka dadka la duugay baa lasoo bixiyey, asaga meesha kaloo la gelinaya, ma Xamar kale la gelinaya? Xamar dad looma ogole.
Ku soco, ku soco, isdaba dhigo.
Marka waxaa ku hubaa warkaadu ha noqdo, waa dadaalaysaa oo dadka indhaha kala qaadaad leedahay, laakiin dadkaanu Waxaa haysto awood rabaaniyad ah oo Ilaahay cirka ooga keenay. Dadkaan ma aqaana amarka ku dhacay oy wax la arki laayihiin. Meeshan mooryaan baa qabsatay, maafiya ah oo qabiil kasta qayb baa laga wataa. Qabiil kasta waxaa laga wataa 20 qof oo dhuuni qaatayaal ah oo haddii carruurtooda iyo hooyadooda la dila aan u dhaxaynin. Sababtay tahay ninkaas waayeelka ah oo Soomaaliya usoo shaqeeyey oo caanka oo la yaqaano in meeshiisa loo qaado, in la diido, waxay ceeb ku tahay Koonfur Galbeed bay ceeb ku tahay, Lafta Gareen bay ceeb ku tahay, Aadan Madoob bay ceeb ku tahay. Sababtay tahay nin walba wuxuu ceelka ugu jiraa gurigu ka yimid. Adinka marka ceelka waxaa inkugu jiro kuwa ceelka inku sii ridaaye inay waxay ku qabtaan. Mar kasta waxaa lagu duulaya Baraaw, waxaa la dilaya madaxdiinni, waxaa lagu maalin waxaa nool maaha, nool maaha. Ninka Aadan Madoobe ah ee kursiga wuxuu ka soo halay Koonfur Galbeed. Maantay tana asaga baa dhibaatayn ku hayo. War ninka adinka dhasheen oo aad kursiga ka soo qaatay, meeshu ka soo qaatay aan laga ridi karin, soo 70 iyo dhowrka xildhibaan oo Koonfur Galbeed ma dhihi karaan ninka annagaana doornay, annaguna naga dhashay, annaguna ceel lagu riday, waan kala noqonay rabitaankii iyo aqoonistii, ma dhihi karaan. Adiga baa la kala laaluushay, nin walba meel baa madaxa loo geliyey. War gaajo mayra Soomaalida, Soomaaliya meesha u weyn bay leeyihiine, maxay isu duleeyeen? War Daarood nimanka go'aan buu ka qaatay. Axmedow waa isxira, ninka la yidhaha waa isxiray, ninka la yidhaha meel buu xirtay Siciid Deni, waxa Muuse meel buu xirta. Adinka maxaa ka dhiga soor la cunayo oo dadka shashanta in geliyey? Adinkoo dadka u ciidan badan, adinkoo u dal ballaaran, adinkoo u askar badan, maxaa ka dhigay maroodi? Maroodi waxaa markuu dhinto yaa tusaa qawadiisa, ma maroodi baa tihin? Ilaah baa idinku dhaarshay, maxaa aqliga idinka qaaday? Inta u dhexaysa Afgooye ilaa Kismaayo leedihin, meesha udqal badan baad leedihin, laba dekadood baad leedihin. Baydhaba waxaad leedihin Xamar ka qurxan. Dhowr jeer baan tagay, ilaah ballankii, oo ka ammaansan. Waay askarta arkay oo indhaha kaa gelay soo joogta Baydhabo ilaa ay Afgooye in caawayta blackmail ku haysto, gumaysi ku haysto, oo waayeeladiin waxbartay aad duugu weydaan ood oga.